Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay kala qaadista doorashooyinka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ku ansixiyeen in la kala qaado. Wuxuu sidoo kalena Axmed Yuusuf Yaasiin maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay beesha caalamka ay ugu soo jeediyeen in dib loo eego go'aankaasi, waxaana uu yidhi:
Wax walba waxay leeyihiin background bay leeyihiin. Arrinkan maanta muu qalloocanay, wuxuu qalloocday muddo dheer. Arrinkan golaha waxaa la isku qabsaday waqtigii 2002gii markii la doonayay in la qabto doorashadii golaha wakiilada ee ahayd in la qabto 2003gii baa la isku qabsaday saami qaybsiga. Dabadeedna tii xalka la gaadhay sidaan loo qaybiyey. Muddada wax kale laga joogo 11 sannadood. Saddex qoloba khaladka way leeyihiin, maaha in qolona saare. Golahan maanta fadhiya waxay dayna arrinkan muddadaa dheer ay ka shaqeeyeen, saami qaybsiga ka shaqeeyaan, ay dabada ka jiraan. Labadii maamulee kala dambeeyena taayadii iyo tambana khaladka way leeyihiin. Waxaan in hore loo galo oo censuskii ama tirakoobkii qaranka la sameeyo muddadaa dheer may dhicin. Maanta madaxweynuhu dee go'aan buu gaadhay. Astaanta qaranka madaxweyne, astaanta qarankuna u dambeysay madaxweynaha. Laakiin halkii iminka golaha looga weeciye loo u gudbiyo waxaa idin geeyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare oo dee qaraar u yaalay oo markuu isagu go'aan gaadho oo u gudbiyo waxayd maxkamadda sare. Maxkamadda sarena ama arrinkii ay laalsho ama ay halkii da fadhido ayay ahayd. Arrinkaasoo kolley wuxuu u baahan yahay muddo dheer. Anigu census tirakoob marka laga hadlaya qaran waa 3 sannadood. Anigu hore talaan u bixiyey, anigu hore talaan u bixiyey oo waxaan idhi tirakoobna imika hala bilaabo, si horan halu galo. Oo dee imika cidda cabanaysa ee ka fadhiyeen wakiiladu waxaa idin hore dee arrinkaa loo dhameeyo. Meesha caalamku inaysan inoo yidhiyaan maaha, taasoo qaramadani meel bay ka dhacaysaa. Laakiin mid baa la gudboon xukuumadda maanta. Beesha caalamka dee lacag bay bixin jirtay. Waxaa muhiima xukuumaddu inay diyaar u noqoto lacagtii ay beesha caalamka bixinaysa inay bixiso. Lacagtii ay bixinaysa beesha caalamka inay bixiso in baa muhiima oo inagu isku tashanno. Waxaa dib ugu noqonayaa kii distoorka 2001kii innagaa bixinay, 2002giina innagaa bixinay, 3giina saddexdiina innagaa bixinay. Beesha caalamka waxayna soo gashay 2005 ina soo gashay, markii baarlamaanka la sameynayay bayna soo gashay. Iminkana waxaa un muhiima maxkamadduna inay wax tiraahdo. Maxkamaddu hadday ku raacdo, madaxweyne ku raacdo, waxaa weeye inay dowladdu, xukuumaddu ay diyaar u noqoto inay bixiso kharashkii bulshada ku baxayey. Midda kale waxaa meesha isla imanaya oo lacag badan kharasha tirakoobka, taana xukuumaddu waa inay diyaar u noqoto.
Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.